Lagu badbaadi lahaa. Inta aan mawduuciga gelin, walaalayaal, mawduucan muhiimad sidee ah bay leedahay? Muhiimad sidee ah bay leedahay? Waxaan ku sugannahay adduun mashquulkeeda iyo hilmaamkeeda aan hilmaanay mustaqbalkeena dhabta ah. Waan ognahay qof kasto qalbigiisa yaqiin waxaa ugu jirta waxay tahay inuu maalin adduunkan ka tagayo. Mahma uu sheegto mustaqbal, uu ka fikiro mustaqbalkiisa, mustaqbal uma naqanayso ee wax kaluu ka fikiraa. Laakiin wuxuu hilmaamay waxay tahay mustaqbalka dhabta ah oo aan u socono oo aanna maqalno in dadka dhan ay u socdeen. Lidaalika nabigana wuxuu leeyahay qofka caqliga leh waa qofka ka fikira geerida, qofka ka fikira waxa soo socda mustaqbalkiisa. Liannahu adduunkan sababta u weyn, walaalayaal, ina loona keenay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, caabuditaankiisa aan dhammaystirno si aan u guulaysano. Nabigana wuxuuna amrayaa dhammaanteenna mawduucyadan oo kale in la badiyo. Wuxuu leeyahay: akthiru, waxaad badisaan waxay tahay macmacaanka midka gooyo, dikri haadimi ladaat, inaad ka sheekeysaan mar kasto si adduunka mar kastoo idinla tagto aad u soo naqataan. Liannahu nafta mar kasta waxay ku amraysaa xumaan. Aad khayr badan tahay, nafta mamar waxay dareemaysaa caajis, naftu waxay dareemaysaa inay wax kale ku mashquulsan tahay. Nabiga wuxuu leeyahay daawo waxa u ah waxay tahay akthiru, mar kastoo naftu ay xumaan ah u jirta inay ku socoto ama xumaan aa laazimayso, akthiru, waxaad badisaan waxay tahay dhagaysiga, ka sheekaysiga, min dikri haadimi ladaat, kan macmacaanka adduunka, macmacaanka doonto aad haysatid maalin midka gooya waayo. Nabigu wuxuu leeyahay midaasi badiya, walaalayaal. Nin baa waxaa lagu dhahay oo Ilaahay aad u caabudi jiray, haddii lagu dhihi lahaa dadka wacdi, maxaa dadka ku wacdin lahayd? Wuxuu dhahay annadru ilaa maxallati alamwaat, in meelaha yani geerida iyo waxyaalahaas ku saabsan in la badiyo fiiriskeeda. Xitaa Soomaalida aan waxaa islaa way caqli badan yihiin, liannahu kelmadda wadaad af Soomaali ahaan dii loo fasira maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa kelmadda wadaad ay Soomaalida dhahaan? Wadaad waxaa laga soo gaabiyey dhahaan luqada Soomaaliga dadka ka sheekeeya kaasaan ka dhageystay, waxay dhaheen wad waxa waaye qabriga waaye, wad aad qabri aad, wad aad maxaa waaye? Qabri aad waaye. Wad waxa waaye qabriga, soo maahan? Aadna la aadayo, qabri aad waa wadaadada maadaama ay qabriga aadayaan meydka geerida, wad aada ay Soomaalida ku magacaabeen. Sheekh waa kelmad Carabi, laakiin wadaad saasay maasha tacaala ay ugu bixiyeen sidaan ka maqlay dadka Soomaaliya ka sheekeeyo. Soomaan adeer.
Wad dhimashada waa.
Wad dhimashada miya?
Aadna.
Okay, qabriga okay, dhimashada, wad dhimashada, aadna waxa waaye dhimashada la aadayo miya?
Dhimashada ha lama huraayo, waa kullu nafsin daa'iqatu lmawt.
Okay, maasha tacaala. Lidaalika walaalayaal, geeridu in laisxasuusiyo waa wax wanaagsan. Su-aasha waxay tahay aan maanta aan ka dhigta, walaalayaal, maxay tahay xayaatu lbarzakh, nolosha qabriga? Su'aal, walaalayaal, noloshan adduunka waxaa lagu magacaabaa xayaatu dunya, suu Ilaah subxana wataala ka sheekeeyey. Waxaa ka dambeeyo nolol kale, waxaana kasii dambeeyo aakhiro. Xayaatu lbarzakh waa nolosha u dhaxaysay adduunyo iyo aakhiro. Barzakh waxaa lagu magacaabaa wax wax u dhaxeeyo. Baynahumaa barzakhun laa yabaqiyaan. Ilah wuxuu ku magacaabay badda waxaa u dhaxeeyo. Waxaa arkaysaa bad meelo qaarkood dhinaceeda kale macaan uu ka yahay, dhinaca kalena qaraar uu ka yahay. Baynahumaa barzakh, ayadu waa bi way isku dhex jiraan, laguma taaban karo. Baynahumaa barzakhun laa yabaqiyaan, mana iska xadgudbayaan, ha mana iska xadgudbayaan. Waxay tahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Maxaad u beeninaysaa nimcooyinka Ilaah subxaanahu watacaala? Maxaad u beeninaysaan buu Ilaah subxana wa leeyahay. Nimcadaas iyo awooddaas Rabbi subxaana watacaala leh maxaad u beeninaysaan buu Ilaahay leeyahay. Barzakh waxaa loo magacaabaa wax wax u dhexeeyo, midka kale mid kale aan soo dhexgeli karin. Xayaatulbarzakh lagama yaabo annaga mid naga mid ah inuu dhex galo ilaa marka uu geeriyoodo maahane.
Kan aakhira aadayna maalinta qiyaamana xayaatulbarzakh umana soo noqon karo. Xayaatulbarzakh waa noolal dhan, noolal dhan waay, adduun dhan waay. Qof kastoo geeriyoodana uu gelaayo, qof kastoo uu geeriyooda wuu gelayaa. Xayaatulbarzakh waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, waa nafta iyo ruuxda, jismiga ma ahan, waa ruuxdan ayay ku saabsan tahay. Waa adduun Ilaahay uu qarsaday, Qur'aanka iyo sunnadane si fiican tafaasiil guud ahaan aysan ugu warmin. Ilahay uu ka sheekay, Nabi Xasan uu ka sheekeeyey, tusaale Ilahay uu dhahay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yawma taquumu saacatu adkhilu aala fircauna ashadda alcadaab. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey waxay tahay Fircoon iyo reerkiisa markii la baabi'iyey, badda lagu qarqiyey ama wixii lamid ah, Ilaah wuxuu leeyahay: annaaru yucraduuna calayha, waxaa loo bandhigayaa waxay tahay naarta, guduwan wa cashiya, har galab iyo habeen maba loo bandhigayaa. Wa yawma taquumu saaca, markii qiyaamaha dhacdane, adkhiluu aala fircawna ashad, naarta la geli. Maadaama ilaahnimo ay sheegteen, waa naarta la geli. Laakiin Ilaah wuxuu sheegay in hadda saacadan la joogo in galab iyo habeenbo, yani subax iyo habeenbo, yani loo bandhigo naar loo bandhigo. Ma hadda ma nool, anaga uma jeedno, laakiin sidee, maxaa laga wadaa? Sababtu waxay tahay, walaalayaal, sida Imaam Qayim raxmatullah uu leeyahay, xayaatulbarzakh ma ahan wax anaga arki karno, waxay ku saabsan tahay ruuxda. Lidaalika qofka markii qabriga la geliyo jismigiisa, Ilahi wuxuu tilaa: minhaa khalaqnaakum wa minhaa, Ilahi wuxuu tilaa waxay tahay inuu Ilahi ka uumay caaradu ka uumay, wa fiiha nuciidukum. Meeshan maxali uu naqanayo jismiga, jismi markay tahay, laakiin ruuxda soo ma ahan. Markuu Ilaahay ay weydiiyeen gaalada, markay dhaheen u imaan, waxay dhaheen: ruuxda maxay tahay? Quli ruuxu min amri rabbi. Ruuxdu wax la ogi maaha, waa amar Rabbi gooni la naqday, asiga uu qarsaday. Hadda qof kasto, dictoor kasto adduunka jooga, haddaad aad ruuxda ibni aadamka aaway, ma soo saar, mana sheegi karo. Ruuxdu ma biyo baa, ma hawo baa, aan hawada aan ujeedin miya? Qof og ma jirto, mana la ogaan karo, Ilaah qarsaday jalla wacala. Xayaatu lbarzakh waxay ku saabsan tahay noolal, noolal waay, maaha geeri. Ma dad qaarkood waxay u maleeyaa marka qabri la galaayo qof uu jiifanayo, waa jiiftay, waa dhamaatay, qiyaamaha soo kaca. Ma ahan, ma ahan. Xayaatulbarzakh waa noolal sida adduunka kale aa u nooshahay, galab iyo habeen ay leedahay. Jannada ma lahan habeen iyo maalin ma lahan, laakiin xayaatulbarzakh way leedahay. Laakiin sidee tahay kayfiyadeeda? Yani ruuxdan see loo qaadaa? Uma jeedno, Ilaaha Rabbi jala wacala og. Culamo qaarkood waxay sheegeen inay ruuxda ay ku kulanto xayaatulbarzakh sida adduunka aan ku kulanno, laakiin taasna xadiis iyo axaadiis dhab ah looma hayo, waa iska yani hadal un. Laakiin Qur'aanka iyo sunnada waxay noo sheegaan waxay tahay in qofka xayaatulbarzakh intuu aakhiro aadin, adduunkana haddii xumaan badan uu ku geystay, qaladaad badan ay ka dhacday, in lagu cadaabayo noloshaas. Cuthmaan bin Cafaan mar kastoo qabriga uu dul istaago wuu ooyi jiray. Waxaa la dhahay: maxaa u ooynaysaa ya Cuthmaan? Markii laga sheekay qiyaamaha iyo jannada iyo naarta ma oysi? Wuxuu dhahay: alqabru, qabriga waa awal manaazil yani alaakhira, alqiyaama, waa meesha ay ka bilaabato qiyaamada waa u dhahay, meesha ay ka bilaabato qiyaamaha waay. Lidaalika walaalayaal, noloshaas waxay ka bilaabanaysaa maalinta qof uu leeyahay. Mathalan hadda ruuxdan tusaalaada idiin siiyo, waxaa dhici karta maanta adiga iyo ninkaaga ama adiga qof kale isku sariirna jiiftaan. Habeenkii waa jiifateen, qof baa wuxuu arkayaa riyo, qof kalena riyo arkayaa. Riyadiin isku imaanaysin, isku meel ma ku imaanaysin? May. Waxaa yaaba adoo jiiftid inaad ku riyootay meel adoo aaday ama dabaq fiican aa dhisatay, kan aa samaystay, aa samaystay, aa samaystay, waa soo kacday, faraxsan soo kacday, aabe dabaq agtaada mintaada may. Laakiin waxaa riyoonay waa ruuxdooda, jismiga ma aha. Jismi haddii ay ruux naqala way socon lahayd jismiga, soo maaha? Way kula socon lahayd, soo maaha? Laakiin waxa riyoon waa ruuxda. Lidaalika qofkana ma ogo. Qof waxaa isla meesha isku meeshay jiiftaan, maxaa dhacaa haddane? In wuxuu arkaa mas asoo garaaca ama riyo xun u arkaa, adiga kuma arkaya, laakiin yaa isku meel aad joogtaan, adduunka laku noolaana riyada dhexdeeda. Lidaalika xayaatu lbarzakh, ruuxda Ilaah tusaale noogu dhigay adduunkan, riyooyinkii waxaa la tusaale u tahay xayaatu lbarzakh, tusaale ayay u tahay saan ugu tusaaleyno. Gaalada qaarkood waxay leeyihiin, ama kuwa qabriga qaar ba waxay inkireenbo cadaabul qabriga inkireen. Maxay dhaheen? Qabriga uma jeedin cadaabta shibisan adag.
Ma fahansan cadaab qabri lagama hadla, qabrigan lagama hadlayo ee waxay tahay wax Ilaah subxaana wa tacaala u qarsaday, sida axaadiis tilmaamayso, Qur'aanka tilmaamaya. Had maxay dhaheen? Yani Fircoon Ilaah muxuu tilmaamay jismigiisa Ilaah badbaadiyey, soo maahan? Qur'aanka muxuu sheegay in la cadaabayo maasi ma waxaa laga wadaa? Yani waxaad ahaaw Ilaah wuu kulminaya jala wacala. Xitaa haddii aad guwatid ama aad cara naqatid ama dabku la godoomo, yaa lagu duugin ama yaa lagu duugin, jismigaaga go wax doon ahaato, Ilahi waa kun fayakuun. Ruuxda Ilahi subxaana watacaala tilmaansanaya, ma wax kale maaha. Ruuxda qof markay ka geeriyooto, malagmad uu qaado, samad ayaa la geenaya, soo maahan? Ruuxda baa la tacaamulaya. Xayaatulbarzakh waxay ku saabsan taas ayay ku saabsan. Ilahi wuxuu markuu ka sheekeynaya munaafiqiinta wuxuu dhahay: sanucadibuhum maratayn, laba mar ayaan cadaabaynaa, uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Waa u dambeysa cadaabkii weyneed, laakiin waxaa u harsan waxay tahay xayaatulbarzakh, nolol Ilahi subxana wataala uu qarsaday. Rabbi subxaana watacaala xaaladeed og jala wacala. Ilahi waxaan ka codsaynaa waxay tahay inuu badbaadiyo.
Aamiin.
Lianna walaalayaal, naasa mar kasta uu wuxuu dhihi jiray markuu salaada ataxiyaadka uu fadhiyo: "Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr," uu dhihi jiray. Ilaahay waxaan kaa magangalaa waxay tahay cadaabu alqabri, cadaabta qofka lagu cadaabaya qabriga. Nabigu wuxuu leeyahay qabriga waxay leedahay damma halma qofka ayadoo 2 kilomitr ay tahay. Naas waxay in qof la istaajinaa, soo maaha? See loo istaajinaa? Allahu aclam. See loo su'aala? Allahu aclam. Loo qishnaad waxay qof hadduu geeriyo maba hadlaya, soo maaha? Soo hadlaa wax maba ognaana bana waa ruuxdiisa. Ma jism fayqcidaan lagama asal istaajinaa, ma deeqayo qabri inta yar qof ma deeqayo. Xilli haddii kaamira wixii rabaa halkeen fayqcidaan waa la fadhiisanaya. See loo fadhiisanaya? Allahu aclam. Waa la su'aalaya: "Man rabbuk?" Qof geeriyooday ma soo hadlaya? May, laakiin uu asigan wuu hadlaya. Yani xayaatu lbarzakh nolosha hadda u baranay ma ahan maadada haddaan u baray. Ilahna tusay mathalan adduunka Ilah wuxuu sunna Allah sunna qaanuun u yeelay. Qaanuunka adduunka way ka baxsan tahay xayaatu lbarzakh. Qaanuunka adduunka way ka baxsan tahay, qiyaamana way kasi yani ka soka waaybo. Wax kasta isku qaanuun Ilaah subxaan kama dhigin. Adduunkan qaanuunka waa la soconaa, maado laba maado laisku dara waxaas ka soo baxaya. Haddii saas ay noqoto hawaa soo baxayso, qofkan qabrigaas oo un hawadaas la'aan noolaan kara, kan saas saas iftiin la'aan saas waay. Waxaasna waa maada adduun ku saabsan. Laakiin ama xayaatu lbarzakh waa wax yani ka duwan noloshaas, ila gooniyaha ugu talgalay oona ku saabsan ruuxda. Nabi sal slam waxaan dhahay wuxuu ka magangeli jiray ummadiisna, wuxuu amri jiray sida Caaisha radi Allahu canha ay leedahay, nabi markaa su'aal cadaab alqabri yani wuxuu dhahay markaas wuu ka magangeli jiray, wuu ka magangeli jiray, wuxuuna baryaa waxay nabi slam inaan ka magangelno, liannahu walaalayaal cadaab alqabri, nabi wuxuu diraa sal slam qabriga qof marka la geliyo inay leedahay damma, in qofka ay dugayso. Wuxuu dhahay hadduu qofka badbaadi lahaa waxaa ka badbaadi lahaa ibni Aadam qof Sacad ibn Mucaad ka badbaadi lahaa. Sacad ibn Mucaad markuu dhimanaya carshu raxmaan, Rabbi carshigiisa ayaa gilgilay, haza carshu raxmaan sababtiisa. Nabi wuxuu leeyahay hadduu qof ka badbaadi lahaa waxaa ka badbaadi lahaa Sacad ibn Mucaad. Qabriga yani qof markii la geliy inay hal mar iskaga dhufanayso, Sacad Mucaad ka badbaadi lahaa. Waxaa u imaanaya xadiisku bara way dheer tahay qaabka loo su'aalay iyo siday tahay. Anaga ujeedada maanta ciwaanka u dara waxay walaalayaal cadaabkaas inay jirto nolol ka dambeysa adduunka, inay tahay inta qiyaamaha la aadin, lidaak sida ugu badbaadina ayaa maanta ciwaankeyga ay tahay. Walaalayaal, waxaan qoray waxyaala yariisan qoray oo ku saabsan sideen ugu badbaadina cadaab alqabri. Nabi sal slam uu inoo sheegay Cadaabkaas saddex qayb ay tahay.
Allahumma salli.
Mid qof gaal ah, walciyaadu billaah, markii ay malakiinka u yimaadaan ay su'aalaan uu ka jawaabi waayo su'aalaha "Man rabbuka?" Adduunka had qofkiisu ka jawaabi karaa, laakiin qabriga way ka duwan tahay. Qofku hadli karaa, laakiin hadalkaas afkiis ma qabanaya in kale. Markaasay jawaab meesha tahlaa. Qofkaas uu ka jawaabi waayo qabrigiisaa lagu cadaabaya, ruuxdiisa ayaa la cadaabaya. Taasi waa kow, walciyaadu billah. Amaa mu'minka waxaa loo furayaa waxay tahay albaab ka mid ah albaabyada naciimka jannada. Mu'minka caasiga ah, mu'minka oo caasiga ah, Ilaah caasinayo, xumaanta iyo wix lamid ahna, Rabbi subxaana wataala mashii'adiisa ay ahaatay, Rabbi suu doono ayay ahaanaysaa. Laakiin Ilaah subxaana waxaan ka magangelinaa waxay tahay markaan geeriyoono qabriga inaan noo naqatabo jannadii ugu horeysa aan geli lahayn. Allahuma aamiin. Imaa jannada waxay noqotay xufratu min annaar, god ka mid ah naartii naqataa, ama waxay naqataa Yani rawdatu min riyaad aljanna, jannada yani beerteeda mid lamid ah may noqota, yani nimcada meesha ayuu Nabi sal slam ka hadlaya. Walaalayaal, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay waxay tahay, walaalayaal, saan ugu soo badbaadi lahaynay jannada, aan dhehe cadaabka qabasa u badbaadi lahayn. Ilahi wuxuu sheegay waxay tahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Dadka iimaan laga helay, iimaankooda, Ilaahay rumeyntooda, yani si wanaagsan Rabbi u rumeeyey, jaceylka Ilaah u qabaan jecel kasta ay kabeen tahay, tala saarashada Ilaah ay saareen tala kasta ay kabeen tahay, wax kastoo ay sameynayaan Rabbi dartiis u sameynayaan, cibaadada Rabbi dartiis u sameynayaan, xijaab hadday xiranayaan, Alle hadday ka cabsanayaan, dhammaanta Ilahi wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Ilahi wuxuu ku sugayaa waxay tahay qowli, hadalka dhabta ah, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyo, wa fi laakhira, iyo aakhira. Mufasiriin dhan waxay ku fasiraan waxay tahay, walaalayaal, inay tahay qabri. Ilahi wuu ku sugaya su-aalahaas inuu ku jawaabo, ku fududeynaya. Ilahi wuxuu leeyahay: wayudilu Allah, Ilahay wuxuu dhuminaya, aldaalimiin, dadka daalimiinta, dulmiga, xumaanta, ummadda halaaga, wixii lamid ah. Wayafcal Allah maa ilahi wuxuu doonaya sameynaya jala wacala. Ko waxaa kamid ah, walaalayaal, inay tahay mu'miniinta wanaag kheer kala imaa inuu Ilaah sugayo iimaankaas. Walaalayaal, diinta wax u weyn waxay tahay qofka inuu barto loo baahan waa caqiidadiisa. Caqiidada, walaalayaal, waa wax weyn si qofka ay u badbaadiso. Lidalik, walaalayaal, saa u bartay Rabbi subxaanahu wa tacaala, aad ugu cabsan lahayd jala wacala, si Rabbi kuu soo dhaweyn lahaa jala wacala, waxyaalahaas inaad isweydiisid wax loo baahan yahay. Cabsida Rabbi sida qalbiga u gelaysa, waxyaalahaas dad badanaa waxay su'aalaan su'aalo oo xaal iyo xaaraam, laakiin waxyaalaha ku saabsan qalbiga se u degtaa, Rabbi sidee subxaana ugu cabsadaa, Alla ka cabsigiisa u gashaa, sidee Rabbi ugu dhawaada, waxay tahay qofka qalbigiisu mahma Ilaahay uu ku weyn yahay, Ilaahay uu dhow yahay. Waxaana taas tusinaysa waxay tahay, walaalayaal, nin ayaa waxaa jirtay yani 40 sano Ilaahay caasinaya, 40 sano Ilaahay yani uu atiici jiray. Markuu dhimanaya ilmihiis wuxuu ku amray waxay tahay markuu dhinto in yani ay gubaan, kadibna carada ugu dambeyso yani meydkiisa maalin dabeel daran aan jirto ay daadiyaan oo hawada ay ku daraan si hawada ay u raacdo, xaal kasto ay meel kale ay kala raacdo.
Ilaahay maa loo gooyo?
Ha, yani kabaran, yani subxaan Allah. Kadib Ilaah wuu soo qofku uu kulmiyey.
Si xun u fikiray.
Ha, Ilaah wuxuu dhaha: kun ahaaw, qofkan wuu ahaaday. Lidalika Ilaah wuu su'aalay: maa xamalaka yaa cabdi, waxaan aad samaysay maxaa kugu xambaaray? Wuxuu dhahay: yaa Allah, Ilaahayow, in badanaa ku caasiyey, in badanaa ku caasiyey, waxaan ka cabsaday waxay tahay cadaabtaadaan ka cabsaday. In badan Ilaah ku caasiye, waxaan ka cabsaday cadaabtaada. Qalbigiis khashidaa ku weyn, Ilaah ka cabsiyaa ku weyn. Lidalik Ilaah ugu dambi dhaafay. Qofka marar qaarkood markii qalbigiis Ilaahay uu ku weyn yahay qalbiga, walaalayaal, waxay tahay nin salaad tukanayo, saxaabadu way kasoo ashtikoodeen, waxay dhaheen: yaa Rasuulallah, ninkaa markasuu tukanayo salaada wuxuu qulullahu ku daraa, markas qulullahu ku tukanaa, wuxuu suuradu aqrinaa, qulullahu ku khatimaa, markastoo ninka imaam dhigta ma aha, naga bed, waa laga ashtikooday. Wuxuu lahay nabiga ma degna, wuxuu lahay: maxaa waxaan kugu xambaaray? Waxay ka shekeynaysa sifaat Araxmaan, Ilaahay hadalkiisa, Qur'aankiisa, sifadiisa ka shekeynaysa, Rabbi waa kuma. Kadib inuu Ilahay jeclaa, Ilaah wuu jeclaaday. Kawaran in yar ku hala fiir qalbigaaga waa marka Ilaahay ku weynta jalla wacala, xumaantaad ogtahay marka Raxmaan ku tagaysa aad la jeedaa, waxaas maahan, aad soo xasuusto markaas Ilaahay subxaana watacaala. Qofkan adoo inaad aad ka aadguratid ama uma cafinaysa dartiis, uma cafinaysa, haddaad Ilaahay ku xirtid, mucallaa ka dhigtid, Ilaahay aad ku xirtid, qalbiga Ilaah wuu ku weyn yahay. Qalbi qof markuu Ilaahay ku jalla wacala ku weynaado, wax kasta wuu helaya. Xitaa hadduu caasi yahay, qalbigiisa jalla Ilaahay subxaana wuu badbaadinaya qofkaas, wanaag ku helaya. Xitaa waad arag naas markuu uu dhahayo kale, waxaa laga yaabaa ina axadakum layacmalu bicamalin, yani qof waxaa inuu sameey camal aw camal ahlu naar uu sameynaa, camal xun uu sameynaa, markaas uu sameynaa, uu sameynaa, uu sameynaa, markii ay geerida u dhowdahay, Ilahi wuxuu yani wuxuu toosinaya wanaaji, tobadu waafajin, wanaagu waafajinaya, waxaa lagu khatimaya wanaagu lagu khatimaya camalkiisa. Sababtu maxay tahay? Qalbigiisa Ilaah ku weyn, qalbigiisa Ilaah ku weyn. Walaalayaal, qofka qalbigiisa Ilaah ku weyn mar kastoo xitaa alacmaal bikhawaatiimiha, Allah acmaashu waa gabgabadeeda, ma ogid waxa Ilaah kugu khatimayo. Mee qof waana naqaanaa yani wanaagood khayrkood ficnaay, laakiin markii dambe ay isku bedelaan si aan loo baahnayn, geeridina ay markaas afka ka sahmaydo.
Walciyaadu billah. Lidaalika walaalayaal, qofka camalka khawaatimteeda u baahan Ilaah inuu waafajiyo, yuthabitu Allahu aladiin, iimaankaas iyo camalka laa ilaha illallah Muxamed rasuulullah maxay koobsanaysaa, shuruudeeda wixii lamid ah, qofka inuu ku dadaalo aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad walaalayaal waxay tahay oo Nabi Xasan inoo sheegay waxay tahay, ma maqasheen Suuratu Tabaarak Mulk, Suurat Almulk? Qofka ka dhigta saaxiib, naasa muxuu dhahay? Waxay tahay waxay qofka ka badbaadisaa cadaabulqabr, cadaabta qabriga ayay ka badbaadisaa. Waa munjiya, najaat waaye, badbaadada dhabta ah, verzekering 100% naasa muu leeyahay ayay tahaybo. Munjiya waa badbaado dhab ah, qofka badbaadisa cadaab alqabri. Waa qofkii Tabaarakulmulk la saaxiibo. Khaasa naas muxuu dhahay? Inta aadan seexnin dad akhriso Suurat Almulk, naasa uuna aqrin jiray, waxay kaa badbaadinaysaa, waxay tahay yani cadaab alqabri. Lagama markaa sariirtaa saarantahay inaad akhrisid, xitaa markaa cishaa tukataa iska akhri intaa seexani ka hortaa saluuda una markaa daawud oo kale hal iska, yani waa 30 aayadood waay, wax badan ma ahan. Qofka xifdisan waxaa laga yaabaa inuu 5 daqiiqo gudihiis ku akhriyo, wix lamid ah, wax badan kuma qaadanayso. Qofkii la saaxiibo yani wax badan ka qof badbaadinaysaa, xitaa maalinta qiyaamo way u dugtay Suurat Almulk. Walaalayaal, tabaaraka alladii biyadihi mulku ala kulli shayin qadiir waxaa ku soo arooray fadli badan. Sida Soomaalida haddii sida Tabaarak Yaasiinka ay ugu dhegan tahay Tabaarak ay ugu dhegi lahayd, wax badan badbaadi lahaa. Walaa kifta maahan Tabaarak, yani ayada ayaaba axaadiista si fiican u fiirs oo saxda soo aroortay, ayada ayaaba u malaysaabo in fadligeeda iyo khayrkeeda ka badan Yaasiin. Lidaalika inkastoo Yaasiin ay fadli badan tahay, laakiin waxaan ka waxay tahay yani axaadiis ku soo aroortay badbaadada qiyaamaha iyo badbaadada qabriga, meelaha ibni aadam uu u baahan yahay, ma adduun keligiis maaha. Ibni aadam wuxuu meelaha keligiis u yahay. Walaal, markaan aan geeriyoono, qabrigeena la joog, hooyana lama joog, aabna lama joog. Kan ugu fiican maanta uu kaa tegaya, kan ugu fiican maanta dharkaagu ayuu gadaya ama iskale maalkaaga iyo xoolahaaga inuu dhaxlo ka shaqeynaya, qabrigaagu yani kugu dugaya, uu ku aasaya, soo maahan? Yani kan ugu shaqeeya, kan ugu fiican walaalayaal, qabriga markuu aadaya muxuu sameeyaa mataqaanin? Waxaa laga yaabaa dharka qabriga uu ku galay oo mataqaana oo adiga kugu dugaya inuu iska bedela meesha uu ku gelinaya qabriga. Dharka markuu lagu duugayay muxuu sameynaya? Maxay tahay? Dharkii uu watay inuu iska bedela laga yaabo, waxa carab boorka kuu soo aroortay ma jecla boorkaas adigu gelin in jismigiisa jirkiisa ay taabato. Kan ugu fiican kan ku jecel waayo meesha kugu asturaya. Dalika walaalayaal, qofka badbaadadiisa waxay tahay inuu Suurat Mulk ku dhigo. Calaykum bisuurati Almulk, waa dardaaran walaalayaal, Suurat Almulk aan ku dhigno. Axaadiis badan yani xitaa macnaheeda Suurat Almulk waa muhiim. Suurat Almulk, tabaaraka alladii biyadihi mulku shayin qadiir, waa muhiim, waa macna waxay xambaarsan tahay adduun iyo aakhir ka sheekeynayso. Wallahi yani tafsiirkeeda culummada way duuween, qofkii awoodane inuu akhristo yani ha dhegeysto, waa aydan way fiican. So marka inaad iska dhegeysto 5 daqiiqa kuu qaadanaysaa inaad akhristo oo kale, wax badan ma ahan. Haddii aadan awood xitaa isku day tacalluqaas, ajarkaas waad leedahay biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay ka mid tahay walaalayaal, labadaasi shay waa waxyaalaha u weyn walaalayaal. Sidoo kale dulmiga iyo maalka xaaraamta la qaadanayo waxay ka mid tahay waxyaala la isku cadaabo qabriga. Naasir muxuu noo sheegay waxay labadaas waxay badbaadada ayaa badbaadada badan, laakiin labadaasa waxaa waye saldhig u ah axaadiista waxay tilmaamayaan. Laakiin walaalayaal, waxaa jirto camalo qaarkood anaga aan sameyno oo qabriga ay sabab noqonayso qofka lagu cadaabo, sida janab, waxyaala badan ay jirto jannada lagu galo ama aan isku jeclaanayno ama saasay noqonayso. Waxaa jirta waxyaala qaarkood walaalayaal qofka yani naarta, yani cadaab qabrigi sabab u noqonayso in lagu cadaabo. Naasir qabrigu soo maray wuxuu dhahay: innahumaa la yucadib alcadaabaya. Sababtu maxay tahay? Wamaa yucadabaani fi kabiir, wax weyn adika weyn ila tahay laguma cadaabayo. Laba qof uu soo maray salam wuxuu sheegay la cadaabayo, wax weyn adiga agtii wax weyn ka ahayn ayaa sabab u noqota lagu cadaabayo. Naasir muxuu tilmaamay mid ka mid ah saxaradiisa iyo wix la mid ah iskama nadiifin jirin, si fiican tahaarada uma samayn jirin, saxaradiisa iyo wax kasoo baxaya asoo ordaya ama wixii iskama dhaqin jirin, iskama nadiifin jirin, yani iskama saas ma samayn jirin. Fi wax weyn ma ahan, laakiin qabrigii sabab noqota lagu cadaabo. Lidaalika waxay tahay islaamku wuxuu barayaa tahaara, inaan isnadiifino, nadaafadda jismiga iyo wixii lamid ah.
Xitaa adoo maalin tukanaysaa, laakiin tahaarada aad si fiican waswaas lama baana xaqada waxay tahay, laakiin sida ay tahay inuu qofka u guto asoo degsanan oo kale, yani u qaato relax ma loo, masha Allah tacaala. Naas maxay tahay? Wa ama alaakhir, mid kalena maxay tahay? Fakana yamshi binnamiima, wuxuu ahaa mid dadka hadallada kala qaaqaado, hadallada dadka kala qaaqaado, inuu kan ugi kan si isku dagaalaan, kan inuu kan ujeedadiisu waxay tahay inuu dadka isku diro. Annamiima hamaazin mashaa'in. Naas muxuu dhahay? Camalada jannada qofka ay ka xaaramtay waxaa kamid ah namaam, ma galo jannada. Camal qof sifaat uu ka dhigta sifa yani lagu yaqaanaba qofku waa wax ceeb ay waay. Qof mu'minkana ay maxaa la dhihi jiray sabab u naqan. Qof way ka dhici kartaa dembi, laakiin inuu maxaa la dhihi lahay namiim iyo namaam naqdo oo kale, waxyaalahaas oo kale walaalayaal wax fiican ma aha. Qabriga in qof lagu cadaabay sabab u noqotaa, Ilahay dartiisa ugu tagtid, yani waxaan ummadda yani aad ka reebtid waxyaalaha ay isku baabi'inayaan wix lamid ahna waa halis. Tanaas muxuu sheegay? Waxay tahay mid lagu cadaaba qiinaas waa kuu sheegay oo qof la cadaabayo oo yani intii wax kullaab intii afkiis la geliyay in laga tariiqa. Naas uu sheegay wuxuu tahay waxay tahay mid hadal uu dadka u kala qaadaa, halkaas aafaaqi, aafaaq waxa waaye caalam ina gaaraysaa, min gees ilaa gees gaaraysaa. Had Facebookyadana sababay u noqotay mid isku diro iyo wax halaajiyo iyo kan la gooyo iyo wixii lamid ah, maxaa la dhihi jiray, uu ka shaqaynaya si ummadana ay u baaba'aan. Lidaalika aydan walaalayaal waa wax yani laga xun yahay. Taasi laba waaye. Saddexaadna waxay tahay axaadiis qaarkood dartaan waxay tahay nin naas muxuu sheegay ku dhintay Ilaahay dartiisa u dhintay, Ilaahay dartiisa u dhintay, jihaad ku dhintay, fii sabiilillah ku dhintay. Saxaabada way farxeen, maasha wax wanaag u rajeeyeen. Naas muxuu dhahay? Waa la cadaabaya. Waxaa lagu cadaabayaa maalintaasi dulmiga lacagta yani khaniimada uu ku qaatay, wax asiga uu lehe uu qaatay ayaa lagu cadaabaya. Dadka xoolahooda waa halis, dadka xoolahooda waa halis in qofkas yani iska qaato uu asiga ku mato. Yani haddii maanta qofkaas aad adiga ka xoog badan tahay ama waa si kale ka tahay, ogsoonow yani Rabbi adduunkan wuxuu ku maamulaa waa cadaalad. Xitaa maalinta qiyaamo ogtihiin ibni aadam keligiis ma lasoo kulminayo, xoolaha dhan waa lasoo kulminaya naftigooda. Qof kastoo qof xoolo isdagaala xitaa oo dhib isku sameeyey, kan geesa tan geesa lehen aan ay wax ku durtay xitaa waa la kulminaya. Maalintan waa cadaalad, waa maalin cadaalad Rabbi uu xukuma, maa ibni aadam miisaan oo ibni aadam ah oo iska qalay waxaas maa Rabbi cadaalad jalla wacala ayaa lagu xukumaya. Waa halis aydan qof wax kamid waxyaalaha qabriga lagu cadaabi karay kamid tahay insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq. Alaas ayaan ku khatimaya kelmadeedii ciwaankayga. Ilaah subxaanahu watacaala idin barkeeyo waxyaalaha si wanaagsan u dhageysteen. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
بارك الله فيك، شكرا شيخ.